Bal waa kaasa Mustafa Khayreeye maanta mowqifka kaa ha sheego ay ka qabto xuduudka Somaliland. Car waa kaasa ha sheego, isaga iyo hogaamiyahooga ha sheego, Wadani ha sheego. Caawo waxay difaacayeen yaa haya maanta xukunkii dalka. War waxaad shalay dadka u sheegaysaan u sheega. Hogaamintii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iska dhaaf in la yidhaahdo waan tegayaaye, hadalqaadkeega aanay ku dhacaynin waxa weeye nimanka Soomaaliya ka arrimiya, hadday tahay kuwan iyo kuwii ka horreeyeyba.
Waay daawade, halka waxay la taagan wasiir Cabdinaasir Xasan Buuni oo ka tirsanaa xukuumaddii hore ee Madaxweyne Muuse Bixi. Goordhaweyta wasiir waxaa hadlay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada, kaasoo xukuumaddiinii hore ku eedeeyey inay mas-uul ka tahay safarka uu ku imanayo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Arrintaas aad aragtaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay weriye Cismaan Axmed Cismaan, khayr baan nii rajaynayaa. Waan dhegaystay hadalka mudanaha ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaan Khayreeye, Mustafa Khayreeye, oo runtii wax ummaddu la yaabtay ku hadlay, xukuumad aan taladii dalka haynin oo wareejisay oo maanta aan waxa weye dalka u dhaaranin, inuu eedda kala meeraysto taariikh xumada markii ugu horreysay dhowr iyo 30 sano, innagoo maanta u dabaaldegaynaa 18-kii May, in ay boqolkooga maalmood ugu biirtay taariikh xumada noocaasi, inuu iyaga kala masuugo oo annaga nagula galgasho oo aad ogeydeen hogaamintii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iska dhaaf in la yidhaahdo waan tegayaaye, hadalqaadkeega aanay ku dhacaynin waxa weye nimanka Soomaaliya ka arrimiya, hadday tahay kuwan iyo kuwii ka horreeyeyba, in maanta lagu soo dhiiraday carrada Somaliland iyo xuduudka Somaliland inuu nin ra-iisul wasaare Soomaaliya ka taliya uu yidhaahdo waan tegaya waana laygu soo dhaweynayaa. Halkuu ka odhan lahaa mas-uuliyadda xukuumaddii dalka u dhaarataanu golo ahaan kala xisaabtamaynaa, inuu xukuumad aanay la xisaabtamaynin oo talada dalkan wareejisay uu kula galgasho, waxay tilmaamaysaa dadka golayaasha inoo fadhiya mistaaqiyadooda iyo tilmaamaysaa horta iyo mas-uuliyaddooda. Waa kuwa dalka u dhaartay xukuumad aan taladii dalkaba joogin u hamuum qaba eedeeda iyo cadowtinimadeeda. Marka waxaan leeyahay xukuumad baa dalka loo dhaariyey, annaguna iyadaanu ka sugaynaa mowqifka ay ka qaadato. Haddii lagu yidhi adigu ishaacaadka iyo dacaayaadkaa sii fidiyo, waxa weeyaan awalba de waxaad kula socotay waanu ognahay nimankan huwanta iyo kuwa xamarbay, oo lagu yidhi waxa weeyaan adigu sii fidi oo itijaaha ka leexi Xamse Barre imaatinkiisa oo buuq ka fur gudaha Somaliland, waa wixii awalbaad u xil saarnaydeen. Laakiin ma soconayso. Somaliland dalkan waxaa loo dhaariyay xukuumad, iyadaanu taladii dalka ku wareejinay, iyadaana laga rabaa mas-uuliyadda kaga aadan inay qaadato, shacbigana waxay ka qabta ay ugu sheegto. Hadalkiisaasina waa hadal madhalaysa oo runtii aan dee wuxuu samaynaya aanay jirin. Waxayna tilmaamaysaa sidaan horeba u sheegay qaar ka mida golayaasha dadka inoo fadhiya nuuca ay yihiin iyo fikirkooga siyaasiga.
Waayo wasiir, xildhibaanku wuxuu sheegay in haddaanay faraha ka baxdeen xilligii xukuumaddii Madaxweyne Muuse Bixi inaanay cidi maanta timaadeen. Arrintaas mana jirin.
Isagu sawkii lahaa markaanu annagu talada dalka nimaadno annagaa subar wax walba ka dhigayna, annagaa waxaweye dalka difaacayna. Caawo waxay difaacayeen yaa haya maanta xukunkii dalka. War waxaad shalay dadka u sheegaysaan u sheegay, taladii dalka waanu inagu wareejinay. Haddii tamar iyo nasiib iyo karti darra halkaa ina dhigtay, waan carinayaa. Bal waa kaasa maanta ha sheegaan mowqifka ay ka qabaan hadday labada xisbi muxaafadee dalku maanta yeeshay, Kaah iyo Wadani. Bal waa kaase dadka ha u sheegaan mowqifka rasmiga ee maanta ka qabaan. Car ku dhiiro mowqifka aad ka qabtaan waa kaas. Maxaad ugu meeraysanaysaa xukuumaddii hore? Kulmiye uu ka hadlay, Waran Caddaa ka hadlay, guddoomiye hore xisbiga isaguna UCID oday Somalilandna ka hadlay, mowqifkiisa sheegay. Intaa qarannimada difaacaysa ee si shakhsiga uga hadlaysa ee baraha bulshada ka difaacaysa ee nuucyadiisa kala duwan ka difaacaysa, intuba Kulmiye ku abtirsadaan. Marka maxaad ugala masuugaysaa inaad kula xisaabtantaan golo qaran oo dastuuriyaa tahay? Xukuumadda idinka ayaa ku ilaaliya waxa weeyaan qawaaniinta oo la xisaabtama. Hay-adaheennu waxa weeyaan way ismiisaamaan, waxa weeye waajibaadkiina dastuuriga maxaad u qaadan weydeen oo xukuumadda maanta dalka 100 kii cisho dhinaca ay u jihaysay aanay jirin ood arkayseen maanta in lagu soo dhiiranayo carradii Somaliland, maxaad ugala meeraysanaysaa ee xukuumaddan taladii dalkaba haynin oo waxa weeyaan wareejisay aad ugula meeraysanaysa? Marka Shalayna iyagaa lahaa haddii aanu talada markaanu nimaadno annagaa wax walba ka dhigayna, maantana waa taa ku soo oodantay ee waxa weye si sahla loo leeyahay waanu soo dhaweynayna. Iyaguna ay sheegi kari laayihiin, ay ku dhiiran kari laayihiin mowqifka rasmiga ka qaban Xamse Barre iyo dadka lamidka.
Way ugu dambeyntii, wasiir, adu saad u aragtaa safarku ra-iisul wasaaruhu ku imanayo magaalada Laascaanood?
Waa nasiib daraan u arkaa. Waxaan u arkaa in maanta aad arkaysiin in Madaxweyne Muusena markuu talada dalka hayay, Xasan Sheekh 2024 bishii koowaad kowdeedii uu jiif iyo joogba diiday markii arrimaha masiiriga qarankan ay yimaadeen oo caalamkoo dhan ay yaabeen. Maantana waad iga arkay wax lagu soo dhiiranayay hoggaanka dalka. Labadaa unbay shacbigu isbarbar dhigeen.